Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya. Qabow baa weli ahayo, waxaan rabaa xoogaa bal horta xoogaana saa u kululaado. Walaalayaal, waxaan rabaa, inkastoon halkaana qaxwo yar ku haysto, xoogaa yaroo xalwadan aan halkan soo dhigtay, waxaan rabaa inaan iskululeeyo. Walaalayaal, anu waan yaabanahay. Waxaad moodaa meediyihii inuu saa u qasan yahay oo 24/7 dadkiiba rag is haysta xataa ma jiraan, waa naago wax saa isku haysta. Dadka meediyaha ku jira famiilo qurux badan oo sharaf leh oo wax alla wixii ummadda wax u taraya ka hadla waa jiraan, laakiin hadda waxaan u jeedaa waxyaabo xunxun. TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel kasta waxaa ka socotaa arrimo aan Ilaahay ka magan galno. Waxaan arkayay gabdho hooyooyin ah oo weliba mid waa umul, umul weeyaan, waa gabar yaroo umula, ilmo yaryaroo kalena way haysataa. Sidii waraabe arkay hilib ama xoolo kale arkay ayaa saas loo cunayaa cunugtii yarayd. Saas gabadhii waa umul, iyadiioo dhibaato haysatay awal, iyadoo familiyaara problem haysto oo buuq ku furmay xaggii ninkii qabay iyo waxaas, ilmo yar haysata oo naaska nuujinaysa, waa umul, naasahii baa da-aya, ilmo yaryaroo kalena way haysataa, qorbay joogtaa, qaboobay joogtaa, aabihii hooyo ayadaa intaasba u ah oo u cararaysa oo u ordaysa oo gurigii iyo raashinkii iyo adeegii iyo iskuulkii iyo wax walbaba iyadiibuu ku furan yahay. Meeshii loo duceyn lahaa, dad waxaad arkaysaa saa u cunaya saa oo haddii waa dadka cunaya, waa dadkii lahaa annaga isxigna oo waa gabar walaasheena oo isku famil baynu nahay dadkii lahaa waaye. Waxaad moodaa waraabe oo ari arkay. Gabadhii yareed saas baa loo cunayaa. Ayaduna markay halkaas soo gasho, ilaan waa qof umulah oo dhibaatana haysato oo maaragtay arrin familiyaar ay haysatay, ilmo yaryar haysato, waxay ku nafistaa meeshaas meediyahaasay soo fariisataa, waxay rabtay ku hadashaa dadkii ayada iyo arrimuhu ay dhex mareen ee ahaa dadkii ilmaha ka dhalay iyo dadkaas is haystaan. Waayahee, islaama waxaan arkayay gabadhii yarayd leh qofkii usoo hiiliya anaa taasaan raba ka yeelaya, qofkii usoo hiiliya oo reer hebela saasaan u kormaraya saas. Oo qofka afkiisa ikhtiyaar xataa uma lah miya? Qofku wuxuu raba kuma hadli kara miya? Qofka dembi haddaad ku socoto ka joog kuma dhihi karo miya? Qofka qof kale haddaad macaa dulminaysid, naa dulmiga jooji kuma dhihi kara miya? Yaa kaa yeelaya? Qofka kaa yeelaya oo aad sidii diyaaradii aad rusheynayso yuu yahay? Meeshaan Yurub baa la dhahaa, lama kala adka. Meediyahaasaad ka baababababa aada leedahay, views baad saas ku raadinaysaa, laakiin sharafi dhimatay, sharaf ma jirto, sharafi kuuma taal adduunyadan. Waad is ogtahay, anu qofna magaciisa ma sheegayo, laakiin yaa ninkii oo meel xanuunayso saa soo qaylin doono. Dad waxaan arkaya iyaguna, maxaan ku iraahdaa, iyaguna maxaa la dhihi jiray, dhuqdhuqoo dhexyaal ah oo iska dhex oo dhex taagan, labadii wada hadashaba dhex taagan. Macnaha qof baa loo hiilinaya, kana kan uu hiilinaya. Waxaas waxaan arkay gabadhii yareed iyaduna Farax Kaftan. Runta haddaan idiin sheegana, kulligiin waad ka wada weyn tihiin. Naagta la yiraahda Malyuun Rooble iyo Farax Kaftan labadaba waad ka weyn tihiin gabdhihiinaa kale hooyooyinka. Aniga idima caynaayo, laakiin waa anigu saan u aqaano gabdhahaas oon u arko aragtidayda waxay iila egyihiin aan u jeedaaba ilmuha ay dhaleenna looga dareemayaa. Mid waaba umul, hadday umul tahay, laakiin da-da Ilaahay qofku gaarsiiyo waa maasha Allah, waa lagu faanaa, waa Ilaahay baa laga baryaa in Ilaahay cimriga noo dheereeyo, sanadba sanadkii noogu darmada, inaan Ilaahay u barino waayo, u mahad celino waayo.
Haddii kalemaba aana joognayn adduunkan, waa horaan ka sharaacan lahayn, soo maa? Marka waxaa arkaya gabar leh Farax Kaftan qofkii usoo hiiliya saana sidii diyaaraan u rusheynaya. Marka anu waxaan la yaabanahay, waxaan arkayay dadkiioo qalobo meel u raadsanayso. Waxaan arkayay sumcad xumo qof dhan oo weyn oo hooyo ah oo ayeeye ah oo loo jeedo inuu qof weyn yahay, oo isagiioo qaawan meediyaha ku dhex jira, oo isagiioo af lagaadeynaya dad iyo qabiilo Soomaaliyeed banaanka ku jirto, meediyaha ku jiro, oo isagiioo qof weyn oo isagiiba asturnayn gabar yaroo umulah oo ilmo yar naaska nuujinaysa oo walaasheeda saa u caynayso, saa u kala siibaysa. Laakiin Ilaahay mahadiis, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa dadkii ay u hanjabaysay lahayd, haddaad u hiilisaan hebliya hebliya heble, ogaada saasaan kabaha idinla dulmaraya, in Ilaahay subxaana watacaala ay dhaheen, na aniga naguma diri kartid walaashayo, waana u hiilinaynaa, waana u istaagaynaa, wax aad naga qaadi kartid ma jirto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, yaan gabdhaha lala kala safan, mid walba aamus hala dhaho, edab yeelo hala dhaho, dadka faraha ka qaada hala dhaho, cayda iska daa halagu dhaho. Caydan sideedaba sharaftaaday dila, cidna wax kama qaadaysid, waa lays ogyahay, waa lays ogyahay, cidna wax kama qaadaysid. Meediyahan haddaad rabtid inaad caan noqotid, oo caan waaba tahoo, laakiin dadka qaar si xun bay caan ku noqdeen, kuwana si wanaagsan bay caan ku noqdeen. Aqoonteyda waa intaan idinka aqaano waaye. Dadka kalena de qof walba ra'yigiisu ku hadlayaa, aniga qofna uma hadlayo, anaa iska hadlaya intaan idin aqaano. Sumcad xun ayaad bulshada ku dhex leedihiin, badankiinu dhaqan xun baad ku dhex leedihiin bulshada, waxaad ku dhex leedihiin bilaa akhlaaq baad tihiin. Dadna waa dad wanaagsan oo bulshadu ay jeceshahay oo maaragtay aan dhacdhac ahayn. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan in yar ku darsado gabadha la yirahdo Xaawakiin iyo Laki Xaaji. Waxay ahaan jireen far iyo faraanti, balaaya isku dirtay oo waxbaa isku diray, waxay yihiin ma garanayo. Maalintii dhowda la heshiiyo oon arkaynay meediyaha, waa tii ay Xaawakiin ay damacday inay hadasho, ma jooji baa la yiri, wixii dhan waa la daday. Labadaa gabdhood weligay iyo Allahay ayagoo saas isku ah oo far iyo faraanti isku ah baa arki jiray. Siiba gabadha la yiraahdo Xaawakiin ma aha dadka dhacdhaca, waa gabar aada iyo aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeedaba laga ammaan helayo. Wallaahi baana u xaglinayn oonan macnaha aan iga ahayn xaglis iyo xagjirnimo iga ahayn, ee waxay iga tahay waa sidii aan arkay gabadhaas ayadoo dad ku dhegan ama dad caynaysa ama af dheer ama hadal tuuraysa. Wallaahi Ilaahay baa igaga sarreeya inaana indhahayga saarin, Ilaahayna ima tuso. Waxaan u aqaanaa gabar aada iyo aada u akhlaaq badan oo af gaaban. Dadka qaarba si weeyaan, maybe markii aan media la arkaynay inay hadasho, laakiin anigu aqoonta aan ka aqaano waxaan u arkaa qof akhlaaq badan oo afgaaban oon dadka dhacdhaca ahayn, oo meediyaha iyadoo tirsanaysa oo dad la tirsanaysa ama dad caynaysa ama iyadoo qaawan indhahayga kuma saaro, Ilaahayna ima tuso. Gabadhaa sharaf baan u qirayaa, ixtiraam baan u qirayaa. Laki Xaaji waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf bay agteeda ka leedahay. Sometimes dadku way isku dhacaan, ayadii gabdho kale waa isku dhaceen. Waxaa fiican in waxaas laga gudbo oo la wada hadlo oo wixii qalada la saaro oo dadku ay wanaagsanaan, maadaama hooyo la yahay. Oo maxaan ku irahdaa, Laki Xaaji xataa gabadheedu waa gabar yar, waad aragteen yaa, waa hooyooyin yaryar iyo hooyooyin waaweyn buu iskugu jira, laakiin waxay bila ka dhacday kuwii waaweynaabaa akhlaaqdii iyo sharaftii ka tagtay. Marka walaalayaal, Laki Xaaji kula talin lahaa inay iska ilaaliso Sumcadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo gurigeeda iyo dadnimadeeda iyo gabadheeda aysan wax daran uga teginin iyo hadal xun. Dadka kaleo hadalka iyo ceebta ay banaanka u mareyso, ayagoo qaawan suuqa lasoo marinayo ee meel walba saa u yaacaya, waxaan idin leeyahay haddaad jaanis haysataan isbedela. Malyuun Rooblana waxaan leeyahay, hooyaa tahay, umul baa tahay, gabar yar baa tahay, caruur yaryar baa haysataa. Waxaanoo dhan wax ku anfacaya ma ahan. Caruurtaada iyo noloshaada ku foof. Cidna ha u jawaabin, cidna ha ku dhaga hadlin. Waxaad aragta xataa oo ceeba qari. Qof kasta wixii aad aragto inaad soo saarta ma ahan, dambi baa kaaga socda. Anaga laftigana dambaa nooga socda, markaas waan qaadanaynaayo meediyahan gelinayna, balaaya anagana na wada. Walaala, ee Ilaahay ka cabso, naga dah, naga jooji. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay gabdhahaas ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan leeyahay Soomaali dhibaatada iyo waxaan iyo xumaantan ku jirta Ilaahay ha naga saaro. Waxaan u malaynayaa dagaaladiibaa dadka wax u dhimay, xabadihiibaa wax u dhimay kulligood. Waxa waaye dadna waaba ayagoo afka ka abrinaya ayay soo gelayaan. Qof ay reebayaanna ma jirto. Shiikh ha dhihin, shariif ha dhihin, wadaad kaleeta ha dhihin, hooyo ha dhihin, ayeeye ha dhihin, ilmo ha dhihin, nin ha dhihin, sharaf iyada laftigeeda sharafteedii iyo caruurteedii ha dhihin. Saas meediyahan wuuna waalay. Ilaahay wuu naga soo gaar. War meediyaha nalka joojiyo. Waxaana way qarsanan jireen, lama arki jirin. Marka walaalayaal, kheyr baa idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Intiini hore ila joogtayna waabad ila joogtiin. Ilaah kheyr ha idin siiyo. Aad baa idin jeclahay, la-aantiin ma joogeen meeshan. Intiina igu cusubna waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Share-ta noo saara channelka, like-tu waa noo muhiim, comment saarabteen ugu kalgasha. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Axwayga iska cabaya, aad baa qabow ii hayaa. Kheyr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.